Isu badnaada gabdhaha Soomaaliyeed. Haddiiba Haashim ama ninkii gabdhaha dilay Nairobi gabar Soomaaliyeed ay qarinayso oo marba ay luuq ka soo baxayso oo wax ka qorayso, ahey waa la dilay isagii, keliyaha isagii lagala baxay, ninkaan ha eedaynina. Marba meel ay ilaahow adaa weyna waaxid ah. War cusub oo Nairobi hadda ka socda iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo Nairobi bililiqo ka geysan. Bal wax halkaa gacanta saa lugta u taagaysa sidii gorayadii halfa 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 baba dadadadadada, waa gabar qudhini xiradeen, taasi waa gabar. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Muuqaalkan wuxuu u badan yahay digniin ku socota gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaanba. Middan koowaad aan ku bilaabaynaa waxa weeye Islii waxbaa ka dhacay maanta. Waxa ka dhacay wax lagu magacaabay mudaaharaad, laakiin isu bedelay bililiqo. Waxa wax bililiqaysanaya waxa ugu cadcad oo libaaxnimada ka muuqata aad la yaabaysaa iyo farataag gabar. Ninkii Haashim lagu magacaabayey, dadka qaarna ay leeyihiin reer Jigjiguu ahaayo Mahdi baa la yidhahdaa, warar baa ka soo kordhay. Waxaa la yidhi Mahdi, warbixintii aynu soo helnay oo gabadha deriskiisa ay sheegaysay, mid baaba ka horreysayba gabadhaa, gabar ka horreysay oo uu yidhi waa fakatay oo waa taariiftay, ilaa haddana lala-yahay baa jirta. Tan kale uu dilayna waa baab kolba uun saasay baa la sheegaya, maaqaansi wuxuu jiraan. Laakiin waxaa cajiib ah maanta in gabar Soomaaliyeed ay ninkaa u doodayso. Ilaahow adaa weyno waaxida. Hadda mid baa Nairobi lagu laayay. Bal waxaynu marka hore ku bilaabaynaa orodka iyo Isliita ka dhacday oo maanta ka taagan, Kenyaatiga ay taagan yihiin oo daawanayaan. Waxaa wax dhacaya, waxaa wax boobaya aad arkaysaan waa dad Soomaaliyeed. Mudaaharaad baa la soo abaabulay noociisa aan la arag, kadibna biliiqa isu bedeshay. Sariiraha qolyaha sameeya biraha ah waxay u badan yihiin baa layidhi Kenyaati. Dadka Kenya joogaa naga yaqaan, laakiin Kenyaati bay u badan yihiin. Kenyaanka inta la dhaafay, inta Soomaalidii la dhaafay baa Kenyaan la bililiqaysanaya. Dhowr qof oo Soomaaliya aan badnayn baa ku jira, iyagana bililiqadii baa laga qaybgeliyey. Dhaawac bay geysteen baa layidhi Soomaalidu. Kadib kala cararka iyo kala roorka iyo buuqa iyo arrimaha iyo waxan aad arkaysaan baa jira oo la yaab kale, muuqaaladan yaab kale oo aad arkaysaan baa jira. Dadkii marka mudaaharaad bay samaynayaan. Mudaaharaadka ay samaynayaan wuxuu isugu jiraa burburin iyo bililiqo. Macnaha dhaqanka Soomaalidu saas waa iska noqdayba. Dhinaca dad Soomaaliya hadday mudaaharaadaan, mudaaharaad caadi maaha. Mudaaharaadkii qalad bay ka fahmeen. Mudaaharaadku waa inuu qofku soo baxo, muujiyo dareenkiisa, ku muujiyo iyo shucuurtiisa, waxa uu qabo oo qalbigiisa ku jira, qoraal la soo qaato, boorar soo qaato, waddada la maro, ummadda tuso, war waxa oo qalad wey hanal ka daay. Laakiin alaabtan tani ma aha midna maaha, waa ka duwanta, waa ka duwan tahay oo waa bililiqo kan Soomaaligu. Haddaa maqashid mudaaharaad ay Soomaali samaynayso, ka filo dhac iyo boob, ka filo dil iyo wax iyo ka filo xataa meesha haddaan xabadi ka jirin oon xabad la soo qaadanin, sida hadda Islii oo kale, ka filo boob iyo dhacaan oo kale. Bal wax halkaa gacanta saa lugta u taagaysa sidii gorayadii halfa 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 baba dadadadadada, waa gabar qudhini xiradeen, taasi waa gabar sariirta soo dhacaysa, hey qabtooy xejooy. Macallimahadii sidiisii oo kale in la keeno social media la keeno waa ku fiicnaan lahayd, laakiin meeshaa kama jirtaa u malaynaya. Si kasta ha ahaatee, gabadhaas iyo gruubka ay wadatay hadda waxa aad arkaysaan bay sameeyeen, Nairobi bayna ka dhex sameeyeen. Haddaan kuwa intaa uga gudubno, wax yar baan ku daraya. Dadku inay isjiraan aad bay u fiican tahay. Shalay waxaan joogay Turkiga, ayliboorkiisa baan joogay.
In yar baan transit ku ahaa oo kooban. Dubai baan waxaan ka soo raacay diyaaradda Turkish Airways. Marka Sweden baan kusoo socday. Waxaan u sheegayaa hadalka waa in dadku ay digtoonaadaan. Nin Caraba baa airportka iigu yimi. Meeshii gatekii aan fadhiyey oo number 4 oon diyaaradda kasoo raacayay, D4 oon diyaaradda kasoo raacayay, buu ninkaas iigu yimi. Gatekii iigu yimi, waa soo ag istaagay. Wuxuu igu yidhi, "تحكي عربي?" Waa fiiriyey inuu Carabi yahay baan arkay. "أيوه" baan ku yidhi. Boorso yaroo madow baa halkan ugu xirnayd oo dadka inta badan dhallinyaradu ay wax ku sitaan, maaragtay, baasbooradii lagu sito. Su'aal uu i weydiiyey marka, wuxuu igu yidhi, "Internet baan hayaa, haddaa u baahan tahay waa kuu xiriirinayaa." Anna aad baan ugu baahnaa internetka, laakiin xaggan ka shaqaysiiyey oo waxaan is iri sabab waay wuu kuu soo dintay. Markaasaan waxaan ku idhi, "Ma airportka ka shaqaysaa?" Waxaan u maleeyey dadkii meesha ka shaqshaqaynayay, waa kuwa Suuriyaan badanna kusoo qaxay, dadkii meesha ka shaqaynayay oo internetka. Markaa wuxuu ilahaa airportka, wuxuu ilahaa markaan galay wifi free ay ku leeyihiin, laakiin free maaha. Wuxuu ku leeyahay gasho passwordkaaga, lambar telefoonkaaga, dhag dhag dhag. Hadhowey waxay rabaan internetka inay ku dalacdaan qolyahan. Marka waa ogahay haddaa telefoon ablamaan looga yaqaano waddanka Sweden oo kale, haddii aad sidatid hadhow xagga lagu soo dalacanaya. Markaasaan waxaan ku iri, "Meesha ka shaqda?" "May," buu yiri, laakiin hadhow receipt ahaan iyo baa ii may may baan ku iri. Receipt afkiisa markay ka soo baxday kelmaddan ba kama sugin. "ما أحتاج، ما أحتاج" baan ku iri, ma u baahni, ma u baahni. Dhowr jeer buu igu soo celiyey, waa kasii jeestay, sheeko kalaan ba iska galay. Nin indha yara oo dhinacayga fadhiyey baa aad u qoslay. Marka aniga markuu yidhi, "Ma kuu xiriiriyaa?" waxaan ogahay in telefoonkaaga qofku haddiiba internetkaaga uu helo inuu heli karo passwordadaada, inuu heli karo wax badan, inuu kula kici karaba. Anigu wax kaleba kama filanayn markaa, laakiin isla markiiba dhinaca dhac dhac dhac, ma garanaysa, waa ii sawirantay maadaama aan ahay qof social media ku jira oo ka shaqeeya. Waxa dhacday marka, airportka Sweden baan kasoo degnay. Markaan airport kasoo degnay, wax aanan weligii arag baan kala kulmay, oo ah in aan ugu nimi meeshii diyaaradda ugu yaraan 14, 15, 16 askari inay taagan yihiin boolisa. Weli ma arag laba iyo saddex iyo meesha taagan. Meeshaana waa immigration, waana askar dadka jooga inta badan oo dee kuwa baasboorka iyo qofkii soo galootay ugu dhufanaya waa baab oo waa wax iska cad. Laakiin waxaan la yaabay dhowr iyo toban baa meesha taagnay. Anoo yaaban dadkii bay raggii bay kusoo yaaceen, "Keen baasaboorkaaga, keen baasaboorkaaga." Askari baa noo yimi, aniga wuu idhaafay. Gadaashayda ninkii taagnaa buu yidhi, "Keen." Waa fiiriyey, mise waa kii Carabkii. "Keen," buu yidhi, baasaboorka qaaday. Halkaasaa lala istaagay, ninkii xaggaasuu la istaagay, su'aalo weydweydiiyey. Marka waxaan u qaatay inuu yahay magacay raadinayeen baan u qaatay, sababtoo ah haddii ay tahay program ku saabsan laanta socdaalka, marka ugu horeysa cidina ma qabateene, marka uu qofku meesha tago baasboorka ken la yidhaahdo kadib baa maaragtay la qaban lahaa. Halkaasaaba loola baxay xariifkii, dadkii baa loogu dhex yimi, dadkii baa lagala baxay kulligood. Marka waa soo yaaceen, xariif waa laysku hareerayay. Annaga marka saan u soconnay, dee meeshii baan soo galay, kii baan u dhiibay, baasboorkii uu saaray, waa fiiriyey, okay, gudub buu yidhi. Gadaal anoo usii fiirinaya waxaan isweydiiyey, haddaan markii khadka u xiriirin lahaa ninka khadkayga, dabcan xariifkaa lala kac, laakiin haddaan marka u xiriirin lahaa ninkaa wixii lagu haystay lug baan ku yeelan lahaa, because see qof aanan aqoon khad isaga xiriirin karaa? Meelo badan bay dadku ka fekeraan. Is ilaaliya. Intaasi waa wacyigelin bay iga tahay dadka duula airportada mara wax walba. Qofka ku yidhahda, "War waxaan hoo ii qabo," ma garanaysaa, iyadoo xaaladdu ay meelahaasoo kale marayso, qofka ku yidhahda "Ii qabo," oy iska ilaaliya, xaaladdu waa adag, sababtoo ah Darooga hadday ugu jirto gacantaada, haddii lagu helo waa adiga, isaga shaqo kuma laha, iska gudbi karaa, adigay kula kacaysaa, isjira. Waayahay, intaas hadda halkaa ugu gudbo. Ninkii Mahdi ahaa ama dhinaca kale loo yaqaano Haashim, nin baa ka warbixinaya, warbixin dheer buu ka bixinayaa isaga iyo gabadha loo gabar baa maqan hadda. Gabadha xiriir buu la lahaa baa layidhi Haashim. Gabadha uu xiriirka la lahaa ilaa iyo hadda waalidiinteeda iyo dadkeedii waa ka maqan tahay. Laacib bilaaya buu ahaa oo khatara. Waxaa la yidhi, sida la sheegay, saddex telefoon buu isticmaalay, laba gabdhay ku qornaayeen, midna nin Kenyaan ah oo dadka Kenya degan, Kukuyada iyo meelayowgaas buu ku qornaa, oo Soomaalidu ay addoomayda u taqaan buu ku qornaa midi. Labana waxay ku qornaayeen gabadha Soomaaliyeed, gabadha iyo laba iyo gabar kale, saddexdaas. Laacib laacib dhalay, dembiile inuu yahay, gaangis ah oo afarta hool iyo hareeraha guban inuu yahay buu isoo tixraac dhan waa laga waayay. Gabadhii laftigeedii baa lala'yahay. Iyadii baa marka WhatsAppka marba soo gelayso, marba meel wax ka soo qoraysa. Bal ninkaana inooga warbixinaye, ila daawadaba.
Salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumarka Soomaaliyeedow, wiilkan haddeer la yidhaahda Haashim ee maqan, ee gabdhaha Soomaaliyeed dilka iyo afduubkaba isugu daray ee la raadinaya, gabar waxaa jirta ayaduna saaxiibtiis ahay baa jirta oo uu la sheekaysanayay baa jirtay in muddo ah. Gabadhaasoo ayaduna hadda maqan, reerkii dhalayna ay leeyihiin gabar baa annaguna naga maqan. Gabadhaasoo wiilkaa in muddo ah la sheekaysanaysay, xiriirna uu kala dhexeey, loona badinaya in ay asagu israaceen oo isla maqan yihiin loo badinaya. Waxaa kaloo jirtay wiilkan inuu gabadhaa si qaldan u isticmaalayay. Gabadhan wiilka Haashim la yidhahdo telefoonna waxaa la yidhi saddex buu isticmaalayay. Saddexda telefoon uu isticmaalayay, laba waxaa la yidhi gabadhaa ku register garaysneed, midna waxaa la yidhi nin jareer ah buu ku register garaysnaa. Oo saddexda telefoon uu isticmaalayay midba asaga kuma qornayn oo sharciyadiisu kuma diiwaangelisaninba. Labana gabadhuu ku qoray si hadhow tule ilaa ninkaa waa isu gangster waay, wax kastuu samayn karaa, khalad kastuu samayn karaa. Haddii lacalla hadhow wax sidaan oo kale khalad samay, si aan dabagalba looga samaynin oo sharciyadiisi xitaa aan dabagal looga samaynin, telefoonadiisii midna labana wuxuu ku qortay gabadha, midna wuxuu ku register garaystaa baa la yidhi nin kaloo gaal ahoo madow ah. Marka waxaa kaloo xitaa information xoogaa igu maqaala ah in gabadhan xitaa marba ay meel qoraal ka soo qorayso, ay leedahay aniga waa laga afduubtay, dad baa i afduubtay, wax sidaasa, Haashim waa la dilay, keliyaha lagala baxay, wax sidaas xitaa inay marba WhatsAppka meel ka soo qoraysaa la sheegaya. Anigu kolley waa sida informationka aan ku hayo oo aan maqlay wey. Waxaan idiin sheegayaa marka, dumarka Soomaaliyeedow, ragga aad la sheekaysanaysaan iska hubiya waxay yihiin. Qof aada aqoonin backgroundgiisii hore inaad si degdega u aamintaan oo xitaa dokumentiyadiina qaar aad farta ka saartaan iska ilaaliya. Ragga waxaa jira qaar gangster ahaa jiro. Ninkaan haddeer gabadhiisii hore xaaskiisii buu soo dilay, may maqle. Marka iska ilaaliya inaad ninka ragga si degdega ku aamintaan. Dee qof bini aadan baa tahay, ninkaa waa jeclaan kartaa, laakiin ogow jacaylka iyo informationadaada adiga kuu khaaska way kala yihiin. Haddii nin aad la sheekaysata oo teleefonkaaga ku weydiiyo oo uu ku yidhahdo wax baan qof baan kala hadlaya, weliga ha u ogolaan. Sharciyadaada mid ka mid haddii uu ku weydiiyo, weliga ha u ogolaan, wax kastuu ku samayn karaa. Marka intaasaan idinkaga tegayaa, tala ahaan baan intaa idin siinayaa. Is ilaaliya dumarka Soomaaliya, wax walba waad u nugushiine, is ilaaliya.